Bismillah, alxamdulilah. Aad baan idin salaamaya reer Belji, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa salaameynaa. Sidii aad maqashoonaydeen oo ka wada dhargsanaydeen, dhowr casho ka hor waxaa shaqaaqa ka dhacday oo shaqaaqa ay dhex martay laba beelood oo walaalaha wada dega gobolka Bari iyo gobolka Karkaarba wada dega. Halkaa waxaa maleeshiya beelaad kasoo jeeda labada beelood ay isku qabteen, kadibna khasaaro nafeed ay halkaa ka timid, sida dhaawac ay ka timid. Markiiba waxaan ka howlgallay oo go'aamo iyo aanu shirar ka qaadanay sidii loo kala joojin lahaa. Waxaanu isku darnay ciidamo fara badan oo kala duwan oo nagu arkayna inay ku filan yihiin hawsha. Waxay gaareen habeenimay gaareen goobtii dhibtu ka dhacday. Markiiba ciidamadii bay kala joojiyeen oo kala dhex galeen. Kadibna waxay guda galeen in ciidamada kala fogeeyaan maleeshiya beeleedkii, ciidamadii meesha tegeen maleeshiya beeleedkii kala haraan oo ay ka saaraan degsimadii la isku hayay. Kadibna dowladdu guddi bay magacawday, madaxweynuhu magacaabay shan xubnood oo golaha xukuumadda ka kooban oo aniga gudoomiye u ahaa, wasiirka howlaha guud, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiiru dowlaha dekedaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo meesha hore u joogay madaxweynka gobolka iyo guddigu watay oo dhaqan ahaa, iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah. Markiiba waxaanu ka dhaqaaqnay magaalada Garowe si aanu guddiga iyagii aan meesha u gaarno dhibta ay ka dhacday. Haddaanu meesha tagnay, waxaanu bilownay inaan goorta u kuurgallo oo wareysano raggii nagaga soo inta ahaatee waxu jira meesha ku marayaan. Markaanu xogtii helnayna, waxaanu shirar gaargaara waxaanu la qaadanay, shirar gaargaara waxaanu la qaadanay beerihii ay gurubta ku dhex martay meesha. Markaanu xog dhamaystiran aanu helay, waxaanu marka aanu guda gallay sidii aanu uga dhaadhicin lahayn in nabadda la qaato, colaadaana halkaa lagu joojiyo, loona guursado sidii loo soo afjari lahaa oo dhulkii daaqsimada iyo ceelasha iyo magaalooyinkii la wada deganaa nabad lagu sii wada deganaan lahaa, laguna dhex mari lahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada dowladda Puntland ee halkaa ka howlgalay oo uu hogaaminayay Cornel Cabdiraxmaan Dhimbil, taliyaha ciidanka BNBS ta. Si fiican oo gobonnimo leh oo sarkaalnimo leh oo dhiiranaan leba isaga iyo ciidankii uu wasalka uga howlgaleen, markiibana ugu guulaysteen inay maleeshiya beeleedkii ay kala dhex galaan kalana rabaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaashii dhaqanka ahaa ee kasoo gurbaday gobolka Bari iyo gobolka Karkaar oo gudoomiyaasha la socday iyo gudoomiyaashii halkaa joogayba iyo odayaashii dhaqanka labada beelood kasoo jeeday oo noo dhiga nuglaaday, aadna noola shaqeeyey. Kadib waxaanu ku guulaysanay inaanu kulan ballaaran oo labada beelood waxgaradkoodu ay ku dhan yihiin aanu isugu keenno, go'aamana ay kasoo baxaan. Go'aamadii kasoo baxay waa wada aragteen, waa go'aamada lixda qodob ah dowladdu soo saartay. Waxaana go'aanadku kusoo gabagaboobay in bisha February maalin kamida uu shirkaasi furmo, shirkaasoo noqon doona kii colaadan lagu soo afjari lahaa oo dhibaatadii kala gaartay lagu kala dawoobi lahaa, dib dambana aysan ugu soo noqoteen. Marka waxaan oran karaa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, si gobonnimo leh oo wanaagsan bay hawshaasi noogu soo islaa.
Waayahay wasiir, marka qodobadaas aad soo saarteen ee lixda qodob ah, rajadiinu intay la eg tahay ee ku aadan in ay hirgeli doonaan oo sidooda loogu dhaqmayo?
Waxaanu aaminsanahay 100% inay tahay. Waa amar dowladeed, maaha wax baryo ku imanaya, maaha wax codsi ah, waa amar iyo go'aan dowladeed. Wuu fulaya, cidda fulin weydana tallaabaanu ka qaadayna. Waana qodob qodobada ka mid ah labada beelood beeshii fulin weyda oo dhaqan gelin weyda go'aamadaas inaanu ka dowlad ahaan tallaabo ka qaadno, waana naga go-an tahay arrintaa.
Waxaa jira in ay halkaasi ciidamo ay labada dhinac ka kala socdo oo Maleeshiya ay halkaasi joogeen. Marka arrintii ciidamada iyada maxaa laga yeelay? Ma halkii bay joogaan mise waa laga qaaday?
Beeleedkii awal waa laga raray dhulkii ay dowladdu ku dhex martay. Hadeerna go'aanka waxaa ka mid ah inay guryahoodii ku noqdaan. Oreedina waxaanu ognahay inay bilaabatay guryahoodii inay ku kala noqdaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, Garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.